زهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, sidaa maqlayseen, waxaynu ka warramaynay masaajidada iyo mansilada ama derajada ay ku leeyihiin islaamka dhexdiisa, fadliga masjidka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Khudbadii horena waa laga soo hadlay ama khudbaddii hore u horraysay. Hadda waxaan ka hadlaynaa insha Allahu khudbaddan aadaabta masjidka, si aynu u helo fadligaa qofka muslimka ahi uu masjidka ka helayo iyo faa'iidooyinkaa. Waxaa lagama maarmaana aadaab in la helo. Waa adabu lmuslimi fi lmasjid, aadaabta masaajidka islaamkeennu u jideeyey inuu qofka muslimka ahi la yimaado. Waxaynu ogsoonnahay cid waliba guri bay leedahay. Guriga Ilaahay waa masjidka. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood haddii la idhaha madaxweyne baa la booqanayaa ama boqorkii baa la booqanayaa inay barhbadhaari lahaayeen ama farfarxi lahaayeen. Maxaad u malaynaysaa qofka Ilaahii weynaa soo booqanaya ee gurigiisa ku soo siyaaranaya subxaana wa tacaala? Cid waliba guri bay leedahay, si caamah iyo si gaaraba. Guriga Ilaahay uu leeyahayna waa masjidka, Beytullaahi baa la idhaha. Sidaa daraaddeed aadaabtan soo socotee labaataneeyada ah baan si kooban u dareerin doonaa oo mid waliba daliilkeeda uu leeyahy, si qofka muslimkaa uu helo ajrigii iyo faa'iidadu ka heli lahaa masjidka. Adaabtaas waxaa kow ka ah qofku markuu tegayo guriga Ilaahay waa inuu tagaa fii axsani hay'a, xaaladda ugu wanaagsan isagoo ku sugan. Haddii ay tahay carafka ka soo baxaya, dharkiisa wanaagsan, nadaafadda uu leeyahay. Dee waata jimcaha laynoo jideeyey maydhiga. Culimmada qaarkoodna ay qabaanba inuu faral yahayba raggu inay markay tegayaan masjidka maalinta jimcada maydhaan. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani aadamu, marka masjidka tegaysaan quruxdiinna qaata. Dharka Ilaahay boqorkaabuu addoonku ishortaagaya, marka dharka u fiican waa inuu qaato, hadday salaada subax tahay iyo hadday ta cishaai tahay iyo hadday ta jumcada tahayba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday qofku hadduu soo cuno bahasha la ydhaa toonta iyo basasha inuu yimaado masjidka. Man akala fuuman aw basalan falyactazilna, xadiidkii saxiixaynka. Qofka toonta cuna ama basasha cuna yuu hanaga durkoo yuu imanin masaajidada, ilaan khushuucdii baa dadka ka tegaysa hareerihiisa jooga. Mid sigaarka cabbe iyo badeecaddiiyo buurigana hadalkeeda baddaa. Markaa qofku waa inuu soo nadiifiya afkiisa, sharabaadadiisa, dharkiisa, oo aanu dhibin ummadda walaalihii kula cibaadaysanaysa goobtan. Caaisha waxay leedahay marka masjidkii sidaa uu nadiif, dadkiisa ay nadiif u yihiin, masjidkiina waa inuu nadiif noqdaa, oon kabaha lagu tukanin, oo aan wasakhda lagu daadinin, oo aan boodhkiiyo dhiidhiga la keenin. Waxay leedahay Caaisha: amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an tubna almasaajidu fi dduur wa an tunadafa wa tutayab. Nebigu wuxuu ummadda faray in deegaamada lagu badiyo masaajidada oo qorshaha iyo town balaanka magaalooyinka lagu daro. Waa musiibada jirto, dadku intay guryo iyo xafiisyo badan iska dhistaan ayay marka dambe yidhaahdaan jago masaajidka loo iibiyo aanu daydayno, qorshahaanu masjidka ugu jirin marka hore. Markaa qorshaha u horeeya meel la qorshaynayo masaajidada goobaha muhiimkaa la dhigaya. Wuxuu nebigu faray oo kale in la nadiifiyo oo la udgooneeyo. Sidaad u jeceshay gurigaagu inuu nadiif noqdo oo u udgoonaado, Meeshu markay qabowda, ay iftiimayso, ay udgoonta, ay nadiif tahay, dadku waxay jeclaanayaan inay ku nagaadaan oo ay ku xasilaan. Haddii kale shaydaanku wuxuu odhanaya yaad samboor ka qaadin ama aad ku saxanina, hore uga kac. Wuu ka faa'idaysan karaya. Aadaabta waxaa ka mida adducaa cinda atawajuhi ila almasjid. Marka masaajidka xaggiisa loo kaco eed ku sii dhowday, sii ducayso. Nebigeennaa sidaa ahaa sala allahu calayhi wasalam, ducaa'u nuur buu ku ducaysanayay. Allaahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii samcii nuuran wa fii basarii nuuran. Ducadaasoo wada nuura ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku ducaysanayay markuu masjidka ku sii socdo. Waa rasuulkii Ilaahay oo nuurkii Qur-aanka lagu soo dejinayo, nuurkiisu badan yahay, ayaa nuur Ilaahay baryaya. Innagana maxaad u malaysa? Waa kaga dayanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adaabta waxaa ka mid ah alsakiinatu walwaqaaru cinda dukhuul. Markaynu masjidka gelayna deganaansho inuu jiro. Ciddaad qadarinayso markaad u tegayso, adigoo hiinraagaya oo buuftaamaya oo muuqaalkaagu xun yahay ma hor tagtid. Markaa adiga oo si deggan oo khushuucsan u socda ayaad salaadda gelaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: idaa aradtum asalaa facalaykum bisakiinati waalwaqaar, wamaa faatakum famaa adraktum fasalluu, wamaa faatakum faatimuu. Marka masaajidka tegaysaan deganaansho ogaada, salaadda wixii soo gaadhaana imaamka la tukada, wixii idin dhaafayna dhammaystira. Waxaa sunnaa lugta midig inaad horraysiiso wakhtiga aad soo gelaysa masjidka. Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahw albaabada naxariistaada ii fur baad leedahay. Marka aad sii baxaysana lugta bidix baad waxaad horraysiinaysaa lugta bidix. Waxaad leedahay: Allaahuma innii as'aluka min fadlik, Ilaahayow deeqdaadaan ku weydiisanayaa. Ilaa markana raxmaddii iyo dembidhaafkii baad soo doonatay, markana suuqii baad u baxaysaa, arsaaqaddii iyo macaashkii baad raadinaysa. Labada jeerbana Ilaahay baa loo soo maraa subxaanahu wa tacaala. Waxaa sunnaa laba ragcadood oo salaanta masjidka la idhaahdo. Intaana dadka kale salaamin masaajidkaad salaamaysa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlis. Midkiin markuu masaajidka soo galo laba ragcadood ha tukada intaanu fadhiisanin. Wakhtigeedu waa intaanu la fadhiisan. Xataa hadduu islaabuu qofku fadhiisto waa kacayaa, uu tukanaya. Waxaa ka mid ah alxadaru min nashti daalla, inuu qofku masaajidka dhexdiisa baadi ka yaboohiyo. Moobaylkaygii yaa arkay, ushaydii yaa arkay, lacagtaydii, mafaatiixdaydii. Dee qofka oo xoolihiisii yaboohinaya weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa diiday taa. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa waxau ihi: man samica rajulan yanshudu daalatan fi lmasjid falyaqul laa raddaha allahu calayk faina almasaajida lam tubna lihada. Waaba la habaaray qofkii. Qofka maqla mid ka yaboohinaya masaajidka dhexdiisa ha yidhaahda: Ilaahay baadidaa kuuma soo celiyo, masaajidada looma dhisin yaboohdaa iyo qayladaa. Buuq baa la diidaya, tashuush. Culimmadu waxay leeyihiin tasawulkaa la mid ah. Dadkan faraha badanee masaajidka dhexdiisa intay istaagaan xoolo dad kala yaboohinaya nasiilaya ee qaarkood laga yaabo inay muxtarifiin yihiin, iyagana bannaanka waa in la yidhaahdo baryadiinna ula baxo, halkaa wax lagu siiyo. Waa aragteenoo mar qura kolkay 10 qof istaagaan dadku ma tasbiixsan karaan, sunne ma tukan karaan. Waxaa laga yaabaa inay dad badani fakadaan ay cararaan. Marka waa in lagu tababaraa in bannaanka lagu siiyo. Waxaa ka mid ah aadaabtaas oo ta sideedaada inay karaahiyo tahay in masaajidka dhexdiisa wax lagu kala iibsado. Iibku suuquu leeyahay, xasaasiyad buu iska leeyahay, muran buu leeyahay, qayluu leeyahay, isagana waa laga joojiyey masjidka. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjidi faquluu laa arbaxa allahu tijaaratak. Haddaa aragtaan dad masaajidka wax ku kala iibsanaya, habaaro, waxaad tidhaahdaan macaash Alla idinkama siiyo ganacsiga ah. Waxa qof lagu habaaruu nebigu uhi ku habaarana waa wax dhib badan. Marka saadkaaga iyo waxaad dirayso iyo dadkaad la hadhadlayso saacaddan Ilaahay aad hortaagantahay iska jooji. Haddii kale adduunyadii suuqa inagu heshaydaa kaa soo daba guurto, daqiiqadahaad Ilaahay raalli gelinaysa ayay kaa daba imanaysa. Waxaa ka mid ah aadaabta in masaajidka dhexdiisa aan la oggolayn codka in kor loo qaado wixii aan khudbadda iyo dariska iyo salaadda ahayn. Wacdigaa la wada dhegaysanaya wixii aan ahayn iyo casharadaa la kala qaadanayo Ee ay mashruuca tahay in codka kor loo qaado, wixii kale waa la joojiyey. Xataa haddaad adu Qur-aan gaar u akhrisanayso ama gaar salaad u tukanayso, dadka hareerahaaga ha mashquulinin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guriga ku jira ayuu maqlay dadka qaarkood oo qiradii kor u qaadaya. Wuu u diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: "Alaa ina kullakum munaajin rabbahu falaa yu'diyanna bacdukum bacda." War qoloo dadkiinaan halka ku cibaadaysanaya, qof waliba Ilaahay buu la faqayaaye, qaarkiinba qaarka kale yuu dhibin. Walaa yarfac bacdukum bacdan fi lqiraa'a. Xadiidkii saxiixa Abi Daawuud ku sugnaa, qaarkiinba qaarka kale codkayay kor ugu qaadin. Dadka qaarkood baa waswaas leh oo marka uu tukanayo codka kor u qaadaya ama Allahu akbar kor u qaylinaya, dadka hareerihiisu isma maqlayaan waxay leeyihiin. Marka waa dhib weeye. Mar hadduu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam qiradii iyo qur'aankii in kor loo qaado qofku gaar u akhrisanayey, dee maxaad u malaynaysaa wixii kale sheeko iyo haasaa u ahaana way ka sii daran yihin. Adaabta 10aad waxa weeye qofku inaanu boos celis samaynin oo aanu cumaamad dhiganin, mobayl dhiganin, rixli dhiganin, tusbax dhiganin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa uu ku dhiirigeliyey inay safka hore u tartamaan. Waxaanu lahaa: "Low yaclamu annaasu maa fi nnidaa'i waasafi alawali uma laa yajiduu ilaa an yastahimuu lastahamuu calayh." Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, dadku haddii aanay ku heli karaynin adaanka iyo safka hore ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, fadliga ay leeyihin hadday ogaan lahaayeen way u qori tuuran lahaayeen, qori tuur baa lagu raadin lahaa. Marka waxaa tartamaya maaha alaabta iyo bagaashka iyo cumaamadaha, ee waxa weeyaan waa dadka ku tukanaya masjidka musalliinta ah. Marka boos celiskaas isaguna sax maaha, tartankaa iyo xigmadda ku jirtana wuu ka soo hor jeedaa. Waxaa 11aad oo waxyaabaha xaraamta ah ka mid ah masaajidada in laga dul dhiso xabaalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo sii dhimanaya oo daqiiqadihii u dambeeyey noloshiisa ku jira ayaa dardaaran buu bixinaya, digniin buu raacinaya. Wuxuu nebigu leeyahay: "Lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid." Yuhuudda iyo kiristanka Allaha nacdalo, nebiyadu masaajidadii, xabaalihii nebiyadooday ka dhex dhiseen masaajido, ama masjidkiibay xabaal iyo masjidbay isku dul dhiseen. Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Nebi weliba halkuu ku aasnaabay ayay ka dul dhiseen, masjid ka dul dhiseen. Markaa waa kala duwan, xabaashana sideedaa loo booqanayaa, goobtanna Ilaahay baa lagula xidhiidhaya subxaana wa tacaala oo loogu cibaadaysanaya, lagu raaligelaya. Markaa waa adaabta ay waajibta in la ilaaliyo, in lala yimaadaana waa xaraam. Sidoo kale Ilaahay baa lagu baryayaa masjidka, cid kale laguma baryaya. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa cibaadadu inay khaalis noqotoon cid kale Ilaahay lagu darin subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a adaabtaas